Guddida qaaran ururinta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal ee fadhigoodu yahay magaalada Boorama ayaa maanta la soo gaadhsiiyey deeq uu soo diray mid ka mida walaalaha muxsiniinta ee degan dalka Imaaraadka, islamarkaasina u dhashay dalka Imaaraadka. Abuhasaa ayaa waxa uu soo wakiishay Cabdiwahaab Sayid Cismaan oo ah mid ka mida qurbajooga degan dalkaasi Imaaraadka. Munaasabadii deeqdani loogu wareejinayay guddida abaaraha ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Cumar Gurey oo lacagtani guddoonsiinayay guddida abaaraha, islamarkaasina ka mid a guddida abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ku wareejinayaa guddiga ururinta tabarucaadka abaaraha iyo qaybinta ee gobolka Awdal iyo Salal, bisha maanta iyadoo tahay 17 bishii toddobaad, lacag dhan ama jeeg ay ku taallo $7,000 oo uu soo bixiyey Abuhasaa oo reer Abudabaya, oo uuna soo gaarsiiyey walaalkeen Cabdiwahaab Sayid Cusmaan. Naga guddoon.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida abaaraha gobolada Awdal iyo Salal, Sheekh Maxamed Daahir Dhowel, waxaana uu u duceeyey islamarkaasina u mahad celiyey walaalka muxsinka ah ee degan dalka Imaaraadka ee Abu Hasaa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waan iga guddoonay jeegka 7,000 ee dollar ku yaalaan ee uu soo bixiyey ninkaa muxsinka ah, una ka wakiil yahay Cabdiwahaab. Waan inaga guddoonay, waan u ducaynaynaa. Ilaahay maalkiisa ha u barakeeyo, Allu ka soo saarayna bedel khayr qaba Allah ugu bedelo, ubadkiisana Allah u barakeeyo, caafimaadkana Allah ugu siyaadiyo, balaayada ku soo socotayna Allah kaga joojiyo. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra jazaa. Waxaanan walaalaha kalena waxaan leenahay sida walaalkiin ugu dayda. Wixii aad walaalihii ku tabarucanaysaan eed aakhiro dhiganaysaan, walaalkiin wuu ku noolaan, innagana aakhiro iyay inii tahay ajri. Waxaan leenahay dadka ha loo duceeyo inuu Ilaahay roob keeno. Gacanta allaa lagu dhergaa, ta bini-aadmiga laguma dhergo. Dadka abaarahana waxaan leenahay waa lala barya, gacanta bini-aadmi waxbay nii tari maysee, Ilaahay barya baan leenahay. Jasaakum Allahu khayra jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdani maanta la soo gaadhsiiyey guddida abaaraha gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxa ay noqonaysaa mid wax u tartaa dadka ay ku habsadeen abaaruhu muddada 4ta sanno ah. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.